Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports. Xidiga garoonka kulankii El Clasico waxaa loo doortay garsoore Alejandro Hernandez Hernandez.
Meeshaas war lagama bilaabee. Haddii aan nahay reer Barcelona, ambiitinka Madrid waan ka ilaalsanay.
Walle garsoorahaad ku fakateen oo rigoore Madrid ka diiday, goolkii labaadna ku fasaxa qaladkii uu Suarez Varane ku soo gala maahane, ambiitinkaas waa jabi lahaa.
Waaba abshir haddii Real Madrid ay ka andacoonayso qalad uu garsoore galay, ilaan iyaga ayaa weligood garsoore ku fakan jire.
Labadiina idin dhex galo.
Saddexeeye.
Looma baahno.
Barcelona garsoorayaasha Spain ayaa u fuutiyaan, halka Real Madrid garsoorayaasha Yurub ay u naxariistaan.
Saas maad nagu qancisay.
Ambiitinka waa taagan yahay.
Marka meesha nagu kala wada oo ha laga leexdo garsoore Alejandro Hernandez Hernandez.
Gerard Piqué waa maquuste. Wuxuu soo abaabulay qaab kale oo Barcelona lagu sharfaayo laguna sacbinayo markii Real Madrid diiday.
Haye, muxuu sameeyey?
Piqué ayaad ku soo agaasimay dhammaan shaqaalaha kooxda Barcelona inay labada dhinac saftaan, ay u sacbatumaan ciyaartooyda Barcelona oo horyaalkii 25aad ku guulaystay.
Kadibna RBK isqancis midii u weyneed ahaa.
Aan kugu sii daraya, BK wuxuu ku kaftamay sanadka dambe marka ay Bernabeu booqdaan inay salaan sharafeed gudaha garoonka ku samaysan doonaan.
Ha isku dayaan le inay ku samaystaan garoonkaas, waa markii xaaqin lagu soo tumi lahaa.
Xagga xaqin ma laga isticmaale?
War iskoobaa yaala.
Siiya oo siiya, hadda siiya Juventus horyaalka Serie A-da.
Master, hadda siiya. Marar badan wax waan kaa diidnay, laakiin markaan waan kugu raacnay. Juve horyaalkeeda siiya hadda.
War usuga, wax walba ayaa dhici karo. Napoli weli ma aysan quusanin.
War indha adkidaaniyo ilgeel maa soo cunti.
Oo maxaa dhacay?
Horyaal laba kulan ay ka harsan tahay, lix dhibcoodna hoggaanka lagu haayo ayaad weli ku daba dhegan tahay.
Waa qaadi karnaa.
Ka foq, war ka foq.
Kani waa horyaalkii Buffon, Barzagli iyo Chiellini iyo rag badan oo waaweyn Juventus ku sagootin lahayd.
War baxadhee kuwaas ooba faa'iide laguma qabine, dhible lagu qabay.
Haddii ay baxaan ama marwada duqdaa dhali weysaa.
Wallaahi Olivier Giroud iyo Liverpool aragtiyaa ka dhexaysa.
Ma balla tusi karee.
Maxaa yeelay lixdii kulan ee ugu dambaysay uu ku soo bilowday shan gool ayuu ka dhaliyey.
Waa sababta Morata oo 70 milyan ku fadhiya loo fasaxaayo, ilaan 18 milyan Giroud ayaa shaqadiisa qabanayo.
Waa runta, guushii Chelsea uu siiyey waxay ka caawisay inay helaan fursad walba oo ay afarta sare kaga mid noqon karaan.
War Liverpool horyaalka yaa naga dhammeeya ayay ka joogtaa, maba haystaan ciyaartooy beddel ah.
Oo hadda kulligood ma isbitaal ayay wada jiifaan?
Sheekada sidaas maahan. Klopp ku-xigeenkiisii sida uu kaga tegey waaba badin la'yihiin.
Ciddi waaba badin laayihiinba. Roma garaacday, Stoke bareejo la galeen, Chelsea ka tirsatay. Marka Buffon waaba loo baahnaa, ka waran.
War sidaas maahan. Sheekh Saalax wuxuu bilaabay inuu is ilaaliyo isagoo ka fikiraya Champions League.
Warwarka ha qarqarinine, ninkii Rudiger ahaa ayaa Saalax iyo Maane jeeb hore iyo jeeb gadaal kala gashtay.
Wenger waxaa loo sameeyey maamuus aan horey loo arag.
Wallee duqa waa la sharfo waana qiirooda.
Armuu dib u soo laabtaahe uu go'aankiisa beddelaa maadaama jaceyl xaddaafa loo sameeyey.
Wallaahi inuusan dib noogu soo laaban karin. Haddii kale boorkii Wenger out ayaan dib ula soo baxaynaa.
Sir Alex Ferguson xaalad halisa ayuu galay kadib markii madaxa dhiig kaga furmay.
Warniyo waanba maqlay sheekadaas in duqa fargan raba, laakiin laga gaaray.
Laakiin saaxiibow, Ferguson hadda shaqamaba haye, maxaa dhiigga madaxa kaga furay?
Su'aashaas aniga kama jawaabi karee, aan menshan dhaho min Manchester taageero.
Waxay ila tahay Ferguson inuu ka naxay guuldaradii Brighton iyo United oo 28 sano kadib saddex naadi oo heerka labaad ka imaadeen horyaalka ay ka badiyeen.
Sidaas maahan saaxiib. Ferguson wuxuu ka naxay sagootintii heerka sare ahayd ee loo sameeyey Arsene Wenger.
Nagu kala wad warkaaga, ujeedo kale ayuu xambaarsan yahay.
Niman baa isaga cayaarahaya wixii odagu uu soo samaynhayay ilaa 86-dii, marka waa garti inuu madaxu xanuuno.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.